Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo dib ugu soo laabtay Muqdisho xilli khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay xisbiga uu hogaamiyo. Mareykanka oo shaaciyey xogta in la jabsaday nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo militari oo kooxda Al-Shabaab ay ka wado gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Iyo kooxda Xamaas oo si tartiib tartiib ah ula wareegeysa Qasa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen ay Jimco baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli markaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xisbiga uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar rasmi ah oo uu ku joogay dalka Aljeeriya. Madaxweynaha oo muddo kooban ka maqnaa dalka ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda xoogga saaro xalinta khilaaf ka dhex caloosan hoggaanka sare ee xisbiga uu hogaamiyo GSP. Khilaafkan oo sii xoogeystay toddobaadyadii dambe ayaa khatar ku haya mideysnaanta xisbiga, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in uu gaaray heer madaxda qaar ay kala aragti duwanaadaan. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in madaxweynaha laga sugayo kulamo gaargaar ah oo uu la qaato dhinacyada isku haya xisbiga, si looga hortago in arrintu gaarto kala jab rasmi ah oo wiiqi kara saameynta siyaasadeed ee xisbiga GSP. Ilaa iyo hadda ma jiro war faahfaahsan oo xisbiga laftiisu ka soo saaray xaaladda, balse dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu tilmaamay mid lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo oo xal siyaasadeed oo deg deg ah loo helo. Mareykanka oo shaaciyey xogta in la jabsaday adeega e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in koox burcad internet ah oo aan weli la aqoonsan ay jabsadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo keentay in si qaldan loo xado xogta dad gaaraya ilaa 35,000 oo qof. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobneed nambarada baasaboorka, sawirada codsadayaasha, taariikhda dhalashada, ciwaanada guryaha, ciwaanada emailka iyo macluumaad kale oo shakhsiyadeed oo xasaasi ah. Arrintan ayaa abuurtay walwal weyn, gaar ahaan dadka doonaya inay u safraan Soomaaliya ama hore u codsaday e-visa, iyadoo la tuhunsan yahay in xogtooda laga yaabo inay gacanta u gashay kooxaha weerarka fuliyey. Inkastoo safaaradda Mareykanka ay si rasmi ah u xaqiijisay jabsiga, haddana dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan bixin war faahfaahsan ama caddeyn ku saabsan baaxadda khasaaraha. Xogtan oo ah mid aada xasaasi u ah ayaa laga cabsi qabaa inay keento hoos u dhaca kalsoonida nidaamka socdaalka Soomaaliya, cabsi ku wajahan badbaadada xogaha dadka shisheeyaha ah iyo dib u dhacyo ku yimaada codsiyada fiisaha. Ilo amni ayaa sheegay in baaritaan deg deg ah uu socdo, balse aan weli la shaacin cidda ka dambeysa weerarka. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Warar aan helna ayaa sheegaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan bariga gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, taasoo sare u qaaday feejignaanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in xubno ciidan oo ka tirsan Al-Shabaab ay maalmihii dambe gaareen degmada Ceelbuur, kuwaas oo markii hore ku sugnaa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Tani waxay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayso ciidamo dhowr jiha ka yimid, taas oo tilmaam u noqon karta weeraro ama dhaqdhaqaaq militari oo la qorsheynayo. Inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin xog rasmi ah oo qeexaysa halka ay ku wajahan yihiin, haddana warar ayaa sheegaya in ay beegsan karaan degmo xeebeedka Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Xarar Dheere ayaa muhiim u ah dhinaca xeebta iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga badda, taas oo haddii la xaqiijiyo ay keeni karto xiisad amni oo cusub oo saameyn ku yeelata gobolka Mudug iyo guud ahaan bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo si wadajir ah u howlgala ayaa lagu soo waramayaa inay sare u qaadeen feejignaanta, waxaana ay wadaan howlgallo culus oo markaa ay kaga hortagayaan qorshaha ka dhanka ah is aruursiga kooxda Al-Shabaab. Maalmihii dambe waxaa hoos u dhacay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo culeyskii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay saari jireen, taas oo keentay in Al-Shabaab ay markaa isku dayaan in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale is aruursi ciidan. Ugu dambeyntiina, kooxda Xamaas ayaa si tartiib tartiib ah waxa ay markaa ula wareegaysaa marinka Gaza. Kooxda Xamaas ayaa kordhinaysa la wareegidda maamulka Gaza oo muddooyinkii u dambeeyay ay dagaalo ka socdeen. Kooxda ayaa hadda bilowday inay qaado canshuuraha laga bilaabo qiimaha digaaga oo ay ku soo rogeen. Sidoo kale waxay canshuuro ka qaadaan sigaarka iyo shidaalka, iyadoo qorshaha Mareykanka ee mustaqbalka gobolka si tartiib tartiib ah loo hirgelinayo. Kadib markii xabood joojintu bilaabatay, Xamaas waxay si degdeg ah u xoojisay gacan ku haynta goobihii ay baneeyeen Israa'iil, iyagoo ku andacoonaya inay laayaan Falastiiniyiinta la shaqeeya cadowga iyo kuwii ku kacay xatooyada ama dembiye kale. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.